Laakiin markaynu salafkeennii akhrino taariikhdooda iyo taraajimtooda, waxaad moodaa dad kowkab kale ama dhul kale deganaa inaynu arkayno, oo kaannamaa marka lagu yidhahdo waa Bukhaari intaasoo 100,000 oo xadiis buu qaybsanaa, waa Imaamu Axmed oo 1 milyan oo xadiis buu hayay, waa Awsaaciyo intaasoo 100,000 oo xadiis. Nin walba marka lagu yidhahdo boqolaal kun oo xadiis oo maca sanadkiisa wata iyo wuxoo dhan baan kitaabba ku qorayna uu korka ka watay, bale ay subac u fadhiisan jireen sidaynu Qur-aanka subaca ugu fadhiisanaabay axaadiista subaca ugu fadhiisan jireen. Dabeetana inta nin caalimi nin kale u yimaada buu ku dul akhriyi jiray, wuxuu maxfuudaadkiisao dhan intuu ku dul akhriyo ayaa laysla sixi jiray oo la kala eegi jiray. Innaga maxaa daaqadan iyo awooddeenii xaggay ka baxda? Dariskan markaa maanta aan isku dayaya inaan akhriyaa waxa weeyaan, waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa microscope, waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhannay aad u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inaynu noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in taaqaadkeen iyo awooddeen iyo dhamme ay catilanto oo waxba aynu garan kari weyno. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu isnahno berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jebinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada inagu xidhan yihiin, awooddii iyo daaqadii Alla ina siiyey subxaana wa tacaala in silsilada inagu xidhan yihiin. Waayo shayga nolosha ay u baahan tahay. Maalmaha ka mid ah waxaan galay netka, dabeetana waxaan galay labadan website ee xufaadul waxyeynka, laba website oo Qur-aanka iyo axaadiista lagu qaybo. Kadib baa waxaan arkuun iclaan yaroo meel ka laalaada oo sheegaya, ma rabtaa Qur-aanka inaad 30 maalmood ku qaybto? Markaasaan sidhi, waa qariib, war mala 30 maalmood Qur-aankii aad taqaanay 30 malaa laguma qaybo. 30kii maalmood meeshay ku qorayd baan galay. Waa risaale ama kitaab nin qoray oo 63 page. 63daa page runtii haddaad akhrido noloshaada wax badan baa iska beddelaya. Waxa uu xisaabiya uu tilmaamaya uu leeyahay wax kasta oo nolosha hadaf kasta aynu u baahanay inaynu xaqiijinnaa laba shay oo quru u baahan yahay buu leeyahay. Midi waa alhimma waalcaziima waalmusaabara. Midi waa han sare oo go'aan adag wata. Hanku waa qofku inuu han weynaado. Haddaad han yar tahay waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabayay, col hortii baad jabaysaa. Haddaad han yar tahay macnaheedu waxa weeyaan adaan waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa. Laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay, go'aan adagna uu leeyahay, kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka bedeli kara. Qodobka labaad ee nolosha wax ka bedeli kara waa almaqdira, awood iyo istitaaca inay jirto, awoodi inay jirto. Awoodina way kaa buuxdaayo waa lagu tusi waaye. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyni. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay in la helo asuxba asaalixa almushajica, in la helo dad fiican oo aad gargaarsato oo raacdid oo aan muhbitiin ahayn, aan dad dhulka kugu nabaya ahayna dad kor kuu qaadayo, kor kuu sii wadaya. Waxaa laga yaabaa weli inaa u haysataan iclaankii aan tilmaamaya ahaa Qur-aanka 30 maalmood saaad ugu qaybaysaa inay masale riyaa tahay. Waxa uu sameeyey camaliye xisaaba. Xisaabtu waa waxyaabaha ugu konkreetsan ee bini aadamka lagu qanciyo. Camaliye xisaaba buu sameeyey. Wuxuu ku tilmaamay page-ka Qur'aana imisaad ku qaybi kartaa page Qur'aana. Aan xisaabta xagga kale ka soo maro. Jiska Qur'aana imisaad ku akhridaa? Ninka gaabiyaa nusa saacu ku akhriya.
Ragga carabka fududinana rubuc saac meelahaasay gaadhsiin karaa. Mutawasidkuna 20 ilaa 25 ayuu ku akhriyaa. Haddaan idhaahdo jiska nusa saacaad ku akhridaa, jiska Qur'aani waa imise page? Markaynu qaadanno dabcadda tan Cuthmaan Taaha uu qoray, yani musxafkan aynu akhrina, nin baa gacantiisa ku qoray, madbacadiya waxaa maaha, nin baa gacantiisa ku qoray. Cuthmaan Taaha kitaabkan uu qoray wuxuu u samaysan yahay qaab ah 15 sadar page kastaaba inuu ka kooban yahay, aayad inuu ka bilaabmo, aayadna uu ku dhammaado, jis waliba 20 page inuu yahay. Marka laga reebo jiska koowaad ee faatixada iyo intan la qurxiyey, kaasi waa 21 page. Marka laga taga isna jiska ugu dambeeya ee jis cama ah oo isagana suuradaha calaamadahan u dhexeeya lagu tiro badiyey, isna 23 page. Ama Qur-aanka caadiga wuxuu ku qoray maxay? 20 page jis kastaaba. Saa daraaddeed musxafkaasi wuxuu ka kooban yahay 604 page. Haddaynu idhaahna 20 page ayaad gaabisaayoo nuso saace ku akhridaa, nuso saacu pagekii misaad ku akhriday marka? 20, 30 daqiiqadood qaybi, waa daqiiqad iyo badh, socaynka maaha? Pageka waxaad akhriyi kartaa daqiiqad iyo badh. Qofka gaabiya ee 30 daqiiqadood jiska ku akhriya, pagekii wuxuu akhriyi karaa maxay? Daqiiqad iyo badh buu ku akhriyi karaa. Sadar imisaad ku xifdiyi kartaa markaad imise jeer ku celiso hal sadar? Maalan qul huwalluhu musxafkaasi waa laba sadar. Qul huwallaha nuskii imise goor markaad akhridaabaad qaybaysa? Yani musxafkaa markaynu eegno, qul huwallaha nuskii waa qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid, intaasaa ah sadar. Ilaa lam yalid imisaad ku qaybaysa markaad imise goor akhrido? Mar, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, imisaad ku qaybi karaysa? Haddii aan idhaahdo maalan shan jeer baad ku qaybi kartaa, haddaan idhaahdo sadarkaa markaad akhrido 15-ka sadar imisaad ku akhriyaysaa marka? Yacni sadarkiiba waxaad ku akhriyaysaa minute iyo badh, soo maaha? Pagekii minute iyo badh baad ku akhriyaysay. Minute iyo badh haddaad ku akhriyaysay, pagekaa 20 jeer inaad akhridaa maxay keensanaysaa? Waa nuso saaci. Pagekaa 20 jeer inaad akhridaa waa maxay? Waa nuso saaci. Wuxuu leeyahay camaliyada xisaabiga ninkani, sadarka haddaan ku idhaahda buu yidhi shan jeer akhri oo si fiican u akhri, saddex jeerna muxaawalee, sideed jeer baad ku qaybi kartaa haddaan idhaahda buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan 12 daqiiqadood baa pageka lagu qaybaa, laakiin waa 12 daqiiqadood oo aad tarkiisa leeday bay idhaahdaan. Waa 12 daqiiqadood oo aanad meel la u jeesanin. Idan haddaad pagekii 12 daqiiqadood ku qaybi karto, waa ninkii gaabinayaan weli la socdaa, inamada dheeraynaya lama socdo. Pageka haddaad 12 daqiiqadood ku qaybi karto, haddii maalintii aan ku idhaahdo shan nusa saac akhri Qur-aanka, shanta salaadood salaad walba nus saac akhri, waa imisa? Waa 4 saacadood iyo badh. 4 saacadood iyo badh 12 daqiiqo haddii lagu dhufto, 60 loo qaybiyo, waa imise? Waa shan page. That means saacad kasta shan page baad qaybi kartaa. Haddaad shan intaa ku dhufato, waa 22 page iyo badh. Macnaheedu waxa weeyaan 4 saac iyo badh waxaad ku qaybi kartaa markaad nidaamka ah 12 daqiiqo raacayso 22 page. Labada page iyo badhka tuur, 20 page waa hal jus. Nidaamkiisa uu xisaabiyey, haddaad sidan ku socoto waxaad ku qaybaysaa waxa weeyaan 27 maalmood. Taa macnaheedu waxa weeyaan taqriiban 30-kii maalmood uu sheegaya wuu ku qaybi karaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo mustaxiil, waxaana waa iska xisaabaad aad sheeg sheegtay sheekhe, practicalka laguma hayo. Practicalka haddii asbaaba la helo waa wax suurtagala. Waxaa laga yaabaa markaan inta badan tajaaribta akhridaan in kuwii salafka aragtaan oo dabeetana la yaabtaan. Imaamu Zuhri Qur-aanka markuu baranayay 80 casho ku qaybay, yani sida bale Hishaam Ilkalbi waxaa la yidhaha 3 casho ku soo qaybay. Waxay ku sheegaan rag badan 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 marka taraajumtooda akhrido intan bay ku qaybeen intan, laakiin raggaasi waa raggii hore. Waxaa odhanaysaan iyagu khaariqay ahaayeen. Dadaan khaariqa ah inaan hadda jooga haddaba tilmaamo. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun.
Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajzi geliyey malaa'igta. Aadam caqligiisu waxa uu qaaday maxay? Se Qur-aanku tilmaamayo, wax cajsi geliyey malaa'igta baa Aadan caqligiisu qaaday. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay, haddii aynu iska reebno afkaartan laynagu akhriyaa, waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa col hortiijabayay taasi. Haddii taa la reebo, waxaan leenahay wax badan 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 oo fududaanaya baa jira. Bal aan bacdi tajaarib ay soo naqliyaan tilmaamo. Gabadh haweena ayaa waxay tidhi, waxay igu qaadatay Ali Cimraan iyo Albaqra inaan qaybaa 7 sannadood. Kadib ayaa bil Ramadaan 15-keedii baa ninkaygii wuxuu yidhi, bay tidhi, waan ictikaaf tegayaa, waxaan qabanayaa Beytullaahi alxaraamka, afar carruurana waan haystaa, bay tidhi. Waan werwaray marka, meel aan reerka iyagu deganayna waan deganay. Dabeetana maxaad qaban doontaa 15-ka cashee Ramadaanka ee odaygii maqan yahay ayaan isweydiiyey, bay leedahay. Anigoo aad u mahmuuma, bay tidhi, aad u wareersan baan internetka galay. Waxaan helay, bay tidhi, website-kan Akademiya Xufaad Alwaxyeyn, waa Sheekh Cali Rabiic, Sheekh Cali bnu Saciid Alrabiici websitekiisa. Waa website dadka Qur-aanka qayba ay galaan. Ayaan galay, bay tidhi. Dabeetana sheekha websitekiisii markaan eegeegay ayaan waxaan ararkay, bay leedahay, qola meesha ku qoratay 3 casho ayaan Baqariya Alcimraan ku qaybna. Anna 7 sannadood bay igu soo qaadatay, bay tihi, Albaqre iyo Alcimraan inaan qaybo. Waxaan arkay, bay tihi, dumar le 3 maalmood baan ku qaybnay Albaqre iyo Alcimraan. Dabeetana waxaan sidhi, buu tidhi, maad bal qoladan waxa wax ka bedelay maadadna geshi. Website-kaan isregister gareeyey, bay tiri. Waxaan idhi, waxaan rabaa inaan member ka noqdo. Dabeetana waxay gashay dowraadkuu bixiye sheekhu oo la yidhaahdo dowraad taqyiir alcaqli buu bixiyey dowraadkiisa, dowraadka maanbedelka ayay gashay. Kadib ayaan bilaabay, bay tidhi, munabbah baan saacad yar baan halkan dhigtay, bal inaan page-ka 10-kan daqiiqa, 12-kan iyo waxaan la sheegay inaan ku qaybi karo. Waan tijaabiyey, bay tidhi, oo 10 daqiiqadood baan page-kii koowaad ku qaybay. Dabeetana maalintii koowaad baan fadhiistay, bay tidhi. Subaxii ayaan fadhiistay goor barqa ah ilaa iyo labadii iyo barhkii duhurnimo. In yar baan jiifsaday, kadib baan casar fadhiistay ilaa cishihii. Maalintii koowaad baan istijaabiyo, saddex jis baan qaybay, bay leedahay. Waa hal maalina ayaan istijaabiyey, bay tiri, oo saddex jis baan qaybay. 6 maalmood markaan marayay, bay tiri, 16 jis baan qaybsanaa. 6 maalmood markaan marayay 16 jis baan qaybsanaa. Waxaan gaadhsiiyey, bay tidhi, inaan 8 daqiiqadood page-ka ku qaybo. Waan ka badiyo, markii dambe 5 daqiiqadood umaan page kasta ku qaybi jiray. Gabadha tan male caqligeeda caqligeenna ka weynaa, aan hore isaga dhaaf. Umu Caasim, haweenay kaloo la yidhahdo, iyadu waxay leedahay, anigu waxaan sameeyey masale la yidhaahdo alictikaaf bilqur'aan baan sameeyey, bay tidhi. 20 maalmood unbaanan Qur'aan ku qaybay. Ghariiba, 20 maalmood baan Qur'aan ku qaybay, bay leedahay. Weliba, bay leedahay, maan ahayn qof dumar oo cidlo joogtee, afar carruura iyo aabbahood iyo guriga iyo reerkaana waan maamulayo, waan waday, bay leedahay, habeen kama maqnayn. Saasi daraaddeed baa waxay sheeganaysaa, ay leedahay, dowraadka sheekhaasi bixiyey, bay tidhi, Cali Rabiic, Cali bnu Saciid, dowraadkiisa taqyiirulcaqligaan dhegaystay. Kadib markaan dhegaystay ayaan bilaabay, bay tidhi. Mise maalintii hore horta lix safxadood baan qaybay, bay tidhi. Waan wadayo, markii dambe waxaan gaadhay, bay tidhi, inaan 12 safxadood qaybi karo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhay, bay tidhi, inaan 50 safxadood qaybo. Maalintaan khatimayana 72 safxadood baan qaybay. 72 safxadood waa imise? Safxaddii haddaynu nidhi jisku waa 20 safxadood, imisuu noqonayaa? Saddex jis iyo badh iyo dheeraad weliba. 72 safxadood baan maalintii u dambaysay qaybay, bay leedahay. Laakiin imisay ku fadhiday? Waxay leedahay, 24-kayga saacadood 8 ilaa 10 saacadood baan xifdi u fadhiyey. 8 ilaa 10 saacadood ayaan xifdi u fadhiyey. Waxay ku tilmaamaysaa, habeenkiina 2 saacadood baan seexan jiray, maalintiina 2 saacadood iyo badh baan habeenkiina seexan jiray, maalintiina snaab yarun baan qaadan jiray, in yarun baan indhaa guduudsan jiray, kadibna waan ka kici jiray, waayo project bay sugaya, bay leedahay, inaan dhammeeyo. Waxaa laga yaabaa inaa masaa'ilka kan ka yaaban tihiin, laakiin Waxay yidhaahdaan haddii sababta la garta, bay yidhaahdaan, batala alcajab. Wax waliba markaad sababta garanayo wax weyn buu kulayo aad ka yaaba. Dayuurad cirkaa maraysa markaad aragto, warbalada tan maxaa haya baad isweydiin. Laakiin haddii laguu dhigdhigo say waxu duulaan iyo saas waxaa ha waarila waxun baa laisu gegeeyaa baad leedaa, waa iska kacaan, waa kula fududaanaysaa. Yacni qofka bini aadamkii marka uunu sababta aqoonin, wax waliba qariib bay leeyihiin oo wax adagoo weyn bay leeyihiin. Laakiin haddii laguu sababeeyo, laguu reason gareeyo, wax laguu sheego, wuxu way fududaadaan. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay. Jidhkeenna markaa lagu miisaamo, bay yidhaahdaan, waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan isku celcelintu. Kiilo iyo waxoogaa yar weeyaan maskaxda kugu jirta. Haweenkana, bay yidhahdaan, raggu 40 garaam buu ka wenyay, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yaryihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa, baa la yidhaahdaa, jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cunta. Allaaliya waxaad oxygen cabto rubuc ka mida maskaxdaasaa cabta. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda inugu jirta waxay idhahdaan 22 decimeter. Decimeterka ma taqaaneen? Centimeter maaha, hoos uga sii kac, decimeter. 22 decimeter oo murabbac ah, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. Centimeter waa decimeter. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi, bay yidhaahdaan, waxa ay qaadi kartaa 20, waxay qaadi kartaa, bay dhahaan, 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa legaad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa, bay leeyihiin, 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan maalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rozanski, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayay. Kadib buu wuxuu leeyahay, haddii, buu yidhi, maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaad fi thaaniya loo sheega, buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega, buu leeyahay. Secondka waa ilbidhiqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama thaaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega, buu leeyahay, 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa laguu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 calaa milyoon min xajmi alcaqli, buu leeyahay, 1 calaa milyoon min xajmi alcaql. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaalo, bay leeyihiin, 10% mooyaane. 10% ayuu ka isticmaalaa, bay leeyihiin. Waxaa lagu tilmaamaa qoladan computersku waxay ku xisaabtamaan gigahertz, inuu processorku inta uu gigahertz uu per second jari karo. Waxay yidhahdaan maskaxda bini aadamku 400 مليون camaliya xisaab bay fi daqiiqa samayn kartaa. Waxay ku tilmaamaan maskaxda bini aadamku 30 bilyuun macluuma ayay fi thaaniya mucaalaja ku samayn kartaa. Any computer dunida yaalla saamuma qabto. Waxaa lagu tilmaamaa maskaxda bini aadamka iyo xidhiidhada unugyadaadu leeyihiin 600 oo mayl cableka iyo wireka la dhigi karo ayaa u dhaxeeya, bay leeyihiin, iyada xidhiidhadeeda. Daakiraduna waxay ku xidhantahay, bay leeyihiin, inta xidhiidh ay samayso un. Waxay ku tilmaamaan axad ulculamaa baa wuxuu leeyahay, haddii, buu yidhi, dunida waxa TV iyo telefisyon iyo raadaar iyo telegraph iyo telecommunication, waxa wax lagu xidhiidhiyo dunida yaalla, haddii inta la yareeya, buu yidhi, caqliga bini aadamkaoo kale loo ekaysiiyo, waxaasoo dhan waxa iskaga badan, buu leeyahay, bini aadamka maskaxdiisa. Yacni all telephone dunida yaalla, wax allaaliya waxa switch dunida yaalloo laysku daro, Maskaxda adiga ku saaranay intay process garayn kartaa ka badan. Sida daraaddeed ayuu axad alculamaa waxa uu ku tilmaamaya, haddaynu isticmaali lahayn, buu yidhi, xaasuub ama combyuter maskaxda uun bal ku dhodhow haddaynu isnaano sameeya, waxaa dhici lahayd, buu yidhi, inaynu samayno guri 10 dabaq ka kooban oo 770 mitir square ku yaalla, buu leeyahay. Yani bini aadamku keebaladiisa wixiisa hadduu isku xidhxidho combyuter aad tiraahdo maskaxdan yare adiga Ilaahay kugu rakibay shaqaday qabato wax u eg wax qaban kara in la sameeya, waxay qaadan lahayd, buu leeyahay, xajmiga ah 770 mitir square oo 10 dabaq kor loo dhisay, xajmi xaasuub leeg, buu leeyahay. Barmajadiisa imisaa la samayn karaa, buu leeyahay. Taa iyada reebba, yani programska ku shaqayn lahaa inta lagu samayn karayo iyada reebba. Waxa meesha yaallaa wuxuu yahay daaqada inugu jirtaa inta ay leeg tahay iyo waxaynu ku isticmaalla ayaa aad u kala yar. Idan innagu waxaynu shaqo ka dhigannay daaqada intaa leeg ama awoodda intaa leeg inaynu cadilo oo aanay waxba qabanin. Waxqabasho la'aantu waa maxay? Qofka bini aadamka ah gacantaada maalan haddaad halkaa dhigto, gacantaadu dhaqdhaqaaq bay ku shaqaysaa. Haddaad halkaa dhigto 10 daqiiqa haddaad ku hayso, marka dambe way ku daalaysaa. Ah, baad le, war gacantiiba way kabuubiyootay. Haddii lagu yidhaha saacad ku hay, inaad qaadiba kari weydaaba laga yaabaayo hadhow ku damqato, waayo shaqadaad tirtay. Cudwi kastoo bini aadam ka mid oo la shaqo tira waa nooca kan. Cudwiga haddii la shaqo tiro howlgab baa ku dhaca. Howlgabku suu ugu dhacaya? Maalan, mithaal basiit aan idin siiyo, aniga igu dhacay. Berbera anigoo ka soconaya, gaadhi fuushan buu nala qallimay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi wale waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey, 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen weli way ku jabantay, maa laftii yarayd weli may rakibmin, laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday. Waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen laftan yara jabtay iska iloow, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftana iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududaa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Markan qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysay u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku dherari. Labadeedii gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yacni waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaane sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way howlgabtaa. Haddii la xidho sidaa laga dhigo way howlgabtaa. Mushkiladda ina haysataa waxay tahay daaqadii Allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhna. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto, qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar gacantayda intaa la kala furo kale in lagu kala furaa baad u baahantahay. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro. In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraa buu u weye, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn yihin, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud.